Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Karthi is back, weliba with a bang. Innaba caadi maaha Sardaar 2 goosgooska kooban laga soo bandhig ama teaserka ku dhawaad 2 daqiiqo soconaya. SJ Suryah u xarar keenaya silent silent le ka dhacaysa aamusnaan. Waxaa ka daran laba Karthi, aabaha kan ee jilaya qamarjiga garka weyn leh si wax u qarbudaya, kan kaloo askariga ah. War meesha waxaa kaaga daran grand big scale waa China miya mise Japan lagu soo duubo, meel kastoo lagu duubo, goobaha quruxda badan, isboortsiga, actionka, xabadda, diyaaradda, baabuurka, waxba laiskuma rabo. Calaa taxal waa muuqataa inuu yahay film waqti badan la gelshay, juhdi badan la geliyey, sidoo kalena dabcan aan la sugan karin. Calaa taxaal Sardaar 2 wuxuu soo baxaa 10-ka September ee sanadkan ayuu soo baxaa. Waxay ka dhigan tahay marka Sardaarkii hore biyo biyo iska ahaa ka markii loo fiiliyay kii hore naga yaabsado oo blockbuster ahay, laba Karthi odayga qamarjiga matalaya aan caadiga suu ku dhamaaday, wow factor waa. Laakiin hadda wixii hore iska dhaaf, haddii teaser wax lagu saleynayo dhinac kasta teaser ka dhisan oo five star teaser ee waa kan. Laakiin filimka soo noqon doona ma naqaan, saaxiibyaalow, laakiin indhaha soo taaga waa soo yaa indhadalaandala ay ugu dhacay. SJ Suryah u xarar keenaya laba Karthi oo kala daran, gabadha Malavika Mohanan miya. War waxa waa waxaan product waa dhaafaya, Tamil Nadu waa tageen. Kan film waa yaa film waa goosgooskan ka hadli ogaadaya, teaser kale ka hadli 2 daqiiqo soconaya iyo sidaan usoo yaaba. Calaa taxaal Sardaar 2 filashadii aan qaba ka weyn aan kusoo arkay, mana sugan karno 10-ka September. Calaa taxaal anigu markaan soo yaaba waa taqaan idinka idinku fardi baxa caawa meel laga qabta male. Calaa taxaal Sardaar 2 inta jeer aan ku ceeshto malay kartid, nin walbo su u xarakeeyay iyo dialogue iyo qamarjinimada iyo labiska, xataa meel walba waa ka diyaarsan yahay goobaha lagu duubay. War waxaan yaaqa filmkan yaaqa juhdiya gashay hadda u amaanayna leemusaas u noqon dhabtiisas ku macaanineed markaas. Laakiin kala carar iyo waa lagu kala orda adduunku nacba inta goosgoos amaana iyo teaser, hadhowna wixii lagu kala tagay adduunku ugu nacba. Calaa taxaal kan ma filayo, kan waa ku dheganahay. Sardaar 2 meelaan kaga foqo malahan. Teaserkan wow factoran caadigana ku arkay iyo stylish inuu yahay, grand scale uu yahay, shantiisa xidigna waa siiyey teaserkan. Calaa taxaal markay iga fuqa calaa tacaamul qaban kara qofkii ii qabta asila ii gardaran, qofkii ii qaban lahay teaserka soo daawo kadib soo la adaa dhihi doonto war waa saxantay caayaa waxaa soo arag kaa qaylisiinaya wax yar ma ahane inaad dhahdiinaan filaya. Qofkii soo arkan waxaa isleeyahay hal doonaan saarannahay, doontaa ma degaysa. Calaa taxaal anaa darawalkee intaasaan kaga gudbaya. Reer Teluguan aadayna. Telugu dhaawac yaaqi maxaa waa malacayo micidasa waa yaaqi, xataa toorayaashii waa wanaagsan u tirinay dhaawacoodii. Hadda gabdhiya kusoo bireen Rashmika Mandanna sinta murgacata dhag xilli ee dance oo waaliga sameynaysa music ma afarta dhinac looga garaac ma aqaan. Vijay Deverakonda ayada filimkeesa lagu magacaabo Ranabali maal dhahay waxay duubaysay music dance waali ah oo galam galamta loo garaac aan caadi ahayn. Gabadhi luga u fakata. Marka hadda waxaa la sheegay sintaa kala baxday. Waxaa la dhahay wax makuu sheegnaa naso ooda MBK harwesha nasaa la dhahay, Ram Charan naso, NTR 2 bil nasaa la dhahay, qof kastoo dhaawac noqda nasaa la dhahay. Marka wixii filim beebena la isku ogaa runa runa sheekadii beenta ahayd Telugu runa u bedeleen. Filim anaga aan daawan wuxuu ahay all that wax factories wax lagu soo bandhigo package ka dhan filimka waa been, laakiin fariin oo la gudbinayo oo bulshada lagu dhiirigelinayo ama dabcan lagu wacyigelinayo. Marka fariintii la gudbinayo la jilayo oo beenta ahayd runa lagu dhaawacmaya gabadhii. Hadda waatana Vijay Deverakonda la gurigana ogaada sababtoo sida hadda la xaqiijiyay dhaawaca soo gaaray sinta xilli ee filimka ay duubaysa Ranabali iyo waxay isku dhacwa duubista filimka Mysaa. Waa laba filmna hogaamiyey Ranabali. Waxaa la Vijay Deverakonda la wada 10-ka September uu soo baxa. Mysaa keligeeda wada baangaday wadataa dhagteeda durata caadi maaha, qamarjisa u tahay. Labadaba shaqadii waa istaagtay. Laba filmna waxay ahayn physical demanding oo beebeenay meel iska fariisanaya ma ahane. Jir waxaa loo baahnaa jileen iyo jir iyo action iyo in lisdhibo. In lisdhibo maxay keentay marka sinta inay kala baxda hadda dhacda. Marka sida la sheegay heesa duubaysa filimka Ranabali sinta uu kala baxday, action kaloo Maysa ay kusii dartay. Waxaa la sheegay dhaawac waa kasii daray. Dhaqaatiirta waxay dhahan waxaan ku sheegnaa ama Ranabali ha baaqdaa ama Maysaha kaa baqday ku taallaa, waxaa u baahan tahay rest of 6 weeks, 6 isbuuc oo nasiina u baahan tahay. Filimkan ilaa hadda shaqadiis ma aysan dhamaanin. Kolley filimka Ranabali booskeeda waa la yareyn karaaye, laakiin Maysa ay dhibaato ku tahay maadaama ayada ay bilow dhamaad hogaamiye koowaad ka tahay. Marka gabadhan nasaal dhehe taageerayaasheeda waxay u rajayn soo kabasho deg deg ah. Reer Telugu aqsaan xaaladda caadi maya. Waxaa waa baasha waa haystaa MBK, Chiranjeevi, Pawan Kalyan, NTR, Ram Charan, Prabhas indhaha jilib oo waa hore dhaawac ka gaaro iska qalo jilibkiya mushadaan ku noqday. Nin walba waa jiifaa. Gabadhii hadda la soo galo Rashmika Mandanna waa jiifatay. Fanka Telugu marka wada waxaa waaye kulligood buuka buuka waa sida muuqato, waa wada jiifaa. Ra'yina ka dhiibta marka saaxiib yaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Weli waa tuuri lahaa sababtoo T2B intay reporting wadaan ani ma tuurayo. Waxa ani waxaan Iska ah honesty ah filimada ilaa la dhigo waa soo qaataa. Marka 8 maalmood ee ganacsigiisa T2B soo daabaceen. Thalapathy Vijay filimkiisa 8 days wuxuu soo xaray 12.25 crore. Markii Telugu la joogo, 6 crore share ahaan laga raba ku filan tahay? Maya, sababta Telugu 14 crore ku gateen, almost 8 crore u dhiman, shaqo badan u taalo. Tamil Nadu 8 days wuxuu kasoo xaray 106 crore kasoo xaray. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 263.60 crore soo xaray. Shareka laga helna waa 120 crore. Jana Nayagan ma gaari karaa? Waxa la isku haya 300 crore. Hadduu gaaro xitaa waxaa waaye ma guuleysan karo, sababta recoverygiisa shaqa kaga dhiman. 59% lacagtii soo celiyay, maadaama 120 crore haatan qolyaha cajaladaha qiiman usoo laabatay. 8 days 203 crore ku gateen, 82.75 crore ama 83 crore still ka maqan. Marka filimkan Vijay waaba dadaal intaan haddii laga helay. Day eightna wuxuu soo xariyay 6 crore ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Dhinaca kale, shabakada T2B iyaa markay joogaanba ama muddo markay joogaan hal film soo qaataan ay closings ku sameeyaan ganacsigiisa. Waxay soo qaateen Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, soo baxay 19-kii Maarso, toddobaadkii Ciidul Fidriga, oo Dhurandhar dabcan baaba'shay, baaba loo shiday, waxba aanan qabanin. Kan waxaa waaye muxuu ku istaagay? 78, wuxuu ka keenay 78.75, waxaa iska dhahay 79 crore ayuu Telugu ka soo xaray. Anaa u buuxinayo 80 crore, alaabii buuxiska waa ilaan closing business aa dhac moogtay. T2B way xireen, annagana waa xireenaa. 1 crore ugu darnay, 80 crore ku istaagay Telugu filimka Ustaad Bhagat Singh. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 48 crore bar. Lifetimekiisa worldwide collection wuxuu ku istaagay 98.85, 99 crore. T2B dhag ka dhig, dhag halkayga igu dar 100 crore. Ustaad Bhagat Singh dood ma laga keeni kara. Aan wax badan ma ku darsanayo. 5 crore markaan gaari qabta war waa fakatale idhaa, laakiin laba laba crore iyo 1 crore iyo lag iyo waxaas waa buuxiya, waa ay taqaaniin. Marka film hadda 98.85 crore ku istaago oo 99 crore haysto, ma afka maxaa ku macaan? Buuxi xisaabta ku fiican tahay. 100 crore dhag waa xirnaba. Ustaad Bhagat Singh maxaan isku ognahay? 100 crore inuu keeno ganacsigiisa guud worldwide collection. Shareka laga helna waa meeqo? 56.63 crore filimkan laga helay. Marka hore maxaa lagu iibsaday mataqaanin? Waxaa lagu iibsaday 133 crore. Sidaa darteed filimkan wuxuu soo celiyay 43% kaliya lacagtiisa. 76 crore Pawan Kalyan ku maqan. Yaa weydiin kara? Wasiir waa albaabkiisa yaa tegi kara? Cidna waa la wada aamusay. Waa huge double disaster. Kan wax ma laga reebi kara? Hada haddaan ka reeb xitaa double disaster dhiida ma kasii reebi karin. Marka wixiisaan ku dhaafaa nin 76 crore ka maqanta ma aan wax ka reebi karaa? Natiijo ana natiijo ma taabto, sida natiijo ma taabto, meelaha la riixi kara natiijo ma kamid ah. Calaa taxal, marka 76 crore wasiirkeena ku maqan, cid weydiin karta male. Huge double disasterna filimku waayahay. Walaalayaal maqaldane gartaas gooyaq waa odag waa ku maqanta, cid weydiin kartana male. Huge double disaster u qaata. Marka intaasaa kaga gudbeynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, markaan fiirino sheekooyinka qaybka ah dhanka waxaa ujeedaa Natural Star Nani wuxuu bilaabayaa The Paradise inuu u sameeyo promotion cusub, teaser cusub uu soo bandhigayaa, taariikhu u yeela xilliga la daawanayo, magaalooyin badan uu tegi doonaa. Nani 2 san noloshiis weligiis film ma gelin. Maxaa u waalaya aqbaan India dheheen iyo baraqi balaa intay qoorta u galsheen. Awal yarkan waa ku tashan jirnay sanadkii laba film soo tuuri jiray oo quality movie ah oo content fiican leh. Waaba kanaaba hadda 2 sano sii maqayin. The Paradise team hadda waxay shaaca ka qaadeen inay bilaabayaan promotion waali ah. Waxay sheegeen goosgoos kale cusub oo dab iyo holac in lasoo bandhigayo 6da bisha Agoosto. Maantana posterkan ay soo bandhigeen Nani oo sii jeedo, dabcan humaag humaag ku jiro ayay soo bandhigeen. Waxay dhaheen isdiyaariya, waxaa bilaaban doona teaser waali ah 6da Agoosto lasoo bandhigayo, then waxaa bilaaban doona promotional campaign aan caadi ahayn. Teaserka filimkan laga soo bandhigayo wuxuu socon doona 6da Agoosto sida la qorsheynay, hal toddobaad kadib. 1 daqiiqo iyo 35 second oo teaser lasoo bandhigaya. Waxay dhaheen 1 minute and 35 second of madness ready. 1 daqiiqo 35 second oo waaliya diyaar ah. The Paradise diyaar u noqda. Jadaal Zamana ayuu ku matalaa doorka Nani iyo 6da Agoosto. Sidoo kale filimkana, saaxiib yaal, waxaa la qorsheynaya in la daawan doono si u badantay September dabyaaqeeda u badantay inuu soo bixi doono, sababta Octoberna ma aadi karo, Decemberna ma aadi karo, ragaa ka horeeya Nani. Marka inuu September dabyaqiis filimkiisa uu keensadaa. The Paradise-na waa Nani filimkiisa ugu weyn taariikh ahaan uu sameeyay, waxaana directorka Srikanth Odela, ninkii u sameeyay Dasara, halka Anirudhna muusikada uu garaacayo Nani. Sidoo kale dabcan waxaa filimkan ku weliyay Mohan Babu, Sonali Kulkarni, Raghav Juyal, gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar. Keerthy Sureshna hal heese ku leeda oo filimka dabcan ay dabcan saameyn ugu yeelan doonto ama item song lagu gadayo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Akshay Kumar iyo director Ahmed Khan waxay sheegeen inay wada shaqeyn doonaan kadib markii Welcome to the Jungle uu guuleysto, semi hit uu noqday, lacag fiican ay keeneen, theatrical OTT-ga deal fiican ay ku heleen. Mar dhawaa filimkan ugula soo wareejinaa. Haddaba Kumar iyo Ahmed Khan film xiga ay wada sameyn doonaan. Ahmed Khan wuxuu sheegay filimkiisa xigo inuu dabcan la fariistay Akshay Kumar, 100% uu ka aqbalay, projectigana uu sameyn doono. Wuxuu dhahay waxaan u hayaa sheeko adag uu dhahay. Haddii Welcome to the Jungle uu ahaa madadaalo dhammaystiran, shactiri iyo kaftani wax kasta.
Kaga bagateen. Our next movie waxay dhaheen complete package ay noqon doonaa, action iyo romance iyo wax kastaa ku heli doonteen, sidoo Ahmed Khan shaaca ka qaaday. Kumarna waa aqbal. Akshay Kumar maba ku dhibaya, sababta hadduu ku dhaho filimkan ku sameynaa, adil ku dhahaa goobihi lagu duubi lahaa soo diyaarso, 30 maalmood, 40 maalmood iga diyaar, waxaan ku kala baxna ku dhahaa Qamram. Waxaa arkaysa hadda filimkan Ahmed Khan uu ku dhawaaqayo sanadkan inta lagala iskala bixinba Akshay oo shaqada bilaw arki doonteen. Warkaas meel ku qora. Laga yaabo xitaa inuu December waa dhameey filimka la dhahana, waa macquul. Ninkan kuma dhibayo. Marka projectigana waa lagu heshiiyey, confirm waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, team Mirzapur waxay shaaca ka qaadeen 11-ka bisha Agost inay soo bandhigi doonaan goosgoos weyn, 4ta Septemberna filimkan la daawan doono. Mirzapur taxano ahaan jiray, xalqooyin badan laga daawaday, OTT laga daawan jiray, Amazon Prime Video, laakiin hadda hal filmna laga dhigay. Teamkii gangsterintii awoodda iyo mafia inta la isku keenay ayaa one complete movie laga dhigay, hadday u badato 2 saac bar soconaya. Shirkadda caanka Excel Entertainment iyo iskale. 4ta September uu soo baxa, laakiin hadda the big news ee shaaca ka qaadan waxay tahay, saaxiibayaal, in 11-ka bisha Agost lasoo bandhigaa goosgooska filimkan. Waa markay ka dhimantahay daawashadiisa, 3 isbuuc ay ka dhiman tahay. Gurmit Singh wuxuu ka yahay director. Sidoo kalena markii la fiirsho projectiganeeto, raggii lagu yaqaanana waa jilayan, saa wada ognahay, sida Pankaj Tripathi doorkiisii Kaleen Bhaiya, Ali Fazal doorkiisii Guddu Pandit, Divyanshi oo ku matala doorka Munna. Waa saddexda character ugu qamarsan filimkan loo daawado. Xarfaan kaloo fara badan ku jiraan, sida ninkii Rajendra Kumar, Ravi Kishan, Abhishek Banerjee, Rasika Dugal iyo kuwo kaloo fara badan oo ku jiraan. Marka Mirzapur isagana akhbaartaasa kasoo baxday, saaxiibayaal. Dhinaca kale, directorka caanka ee Sooraj Barjatya filimkiisa xiga ee familiyaaraha waxaa lagu magacaabaa Yeh Prem Mol Liya. Ninkan Prem maba laga waayo. Maine Pyar Kiya kusoo bilaabay, Hum Aapke Hain Koon uu sameeyey, Hum Saath Saath Hain, Prem Ratan Dhan Payo, Main Prem Ka Deewana Hoon, Vivah aan dhehe. Sida film kasta oo la sameynaya atooraha magaca Prem inuu wato le waa. Sidaa darteed marka hadda filimkiisa xigo Yeh Prem Mol Liya Raab, Yeh Prem Mol Liya lagu magacaaba, waxaana hogaamiye ka ah Ayushmann Khurrana. Filimka shaqadiisa waa dhamaatay, saaxiibayaal. Ee Sharvari Wagh kula jirto oo ninkii xataa Anupam Kher, ninkan adduunka ugu jecel maba kasoo tagay, markastaba aabaska filimadiisa ku jira. Filimkan hadda dabcan waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawanayo, maadaama projectiga uu dhamaaday, uu diyaarsan yahay. Waxaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, 28-ka dabcan November uu soo baxaa dabyaaqada sanadkan, sida tiimka ee shaaca ka qaaday. Mar kambanigii lagu yaqaan Rajshri waa kambani familiyaare sameeyaan, inta badan sheekooyin familiyaare sameyn jireen. Projectigana u diyaarsan yahay. Waxay noqonaysaa Sooraj Barjatya filimkii sideedaad noqona uu director uu ka yahay. Inta badan maba laga waayo ninkaas odagaa dabcan Anupam Kher, kambaniga markasta filimada ee sameeyaan wuu kasoo muuqdaa. Dhinaca kale, Vicky Kaushal 15 kiilo miisaankiisa ku daraa si uu kaga run sheegay doorka uu matali doono Mahavatar. Waxaa ma dhamaada Mahavatar Narasimha iyo Maharaj ma dhamaadaan, waxaan luuqle kala soo baxay. Directorkii Chhaava u sameeya iskale. Sidaa darteed ninkan waxaa la miisaanka 15 kiilo kordhi, wuxuu noqon doonaa qof doorkiisa oo bulky xoog badan oo ku matalaya Mahavatarkan. Wuxuu noqon doonaa filim kale oo shaqadiisa ay bilaabanayso dhowaan. Sidoo kaletana tiimkan hadda waa la ogaa Chhaava markay sameeyeen wacdaraha uu dhigay directorkii Laxman Utekar. Ninkan waxayna la imaadeen film oo si aan caadi ahayn looga helo Chhaava, reer Maharashtra ku warsheen oo 600 crore ganacsigiisa gaara. Hadda waxaa la sheegay 15 kiilo maane, miisaankiisa wuxuu ku daraa 25 kiilo ku daraa Vicky Kaushal, so isaga dhigo xoog weynan caadi ahayn. Hadda miisaankiisa waa 80 kiilo. Tiimka filimka waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa inaad la imaadid dabcan 105 kiilo miisaan ah. Waqti koobanna waa la siiyey. Septemberna shaqada filimkan waa bilaabanay ama October. Saa darteed marka ninkan bulky iska dhigi rabaa, sida warbixintan ee lagu sheegay. Dhinaca kale, yarkii Raghav Juyal ah filimkiisii Bhai Tera Star waxaas maa shaqeynaysa. Xalan dhahay markii aan ka sheekeynayna Hindina laba xidig hal xidiga siiyaan, shaleemada markii la saaranay 50 lakh, 50 lakh xitaa waa keeni waay. Aar cuniga si xun ay u galeen. 80% wuxuu ka hooseeyaa filimkii Kill oo laadar ka ahayo asiga iyo yarkii kale isla sameeyeen oo Lakshya, kaasaaba dhaamaba 80% collection ahaan ka hooseeya. Marka Bhai Tera Star waxaas ma shaqeynay. Saasay tahay 1000 shaleemaa la siiyay, laakiin hadda kunka soo celiya Allah, sababta ah Spiderman lagu wareejinaya sida muuqata, maadaama laglag uu bilaabay. Maalinkiis koowaad meequu keenay mataqaanin? Lacagta gross money wuxuu keenay 50 lakh. Haddii lacagta nadiifka la dhahana 25 lakh. Filimkii Kill ayaa ka fiicnaa 100% oo 1.25 crore maalinkiisi kuwaad soo xaray, 80% collection ahaan Kill ka fiicnaa sida muuqata. Marka alaa taxal kan waa Raghav Juyal waa ku dhacday, saaxiibayaal. Marba haddii 25 lakh uu keenay lacagta nadiifka, khalaas. Marka adios Barak waa filimkan sida hadda muuqato, wax laga filinayo malaha, kuwa jabka ku dhacalo uu kamid yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan eegno dhankaasi, waxaan aadaynaa maantoo kale filimada soo baxeen, sababta baryahan ma ogtiin waa ka gaarsiin waa, saaxiibayaal. Marka today in history, maantoo kale filimaha soo baxeen. Maantoo kale taariikhda markay 31-dii July sanadii 2015 waxaa soo baxay Ajay Devgan filimkiisa Drishyam oo dabcan Mohanlal oo kasoo qaatay qaybtii koowaad waaye. 31-dii July 2015 soo baxay, 11 sano ka hor, 163 daqiiqo soconaya, sheeko khiyaano ah. Ajay Devgan filimkiisa dabcan xitaa wuxuu keenay Lifetimekiisa 68.66 crore uu keenay, ayadoo filimka maalinkiisii kuwaad uu ku daafurtay opening daygiisa wuxuu keenay 5.85 crore. Filim gadaal ka kaco aad loo jeclaado, muddo saarnaa shaleemooyinka, 68.66 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Budgetkiisana wuxuu ahay 62 crore. Sidaasuu ku noqday film average ah. Midda kalena filimkaas suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 2,590,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide collection wuxuu keenay 110 crore soo xareeyay. Waxaa tigid u goosteen 72 ayraadee 7,250,000 oo qofood tigid u goosteen. Saa darteed filimkan Tabu Ajay kula jirta wuxuu ahaa film guuleysto average ah, laakiin kadib shaleemooyinka markuu ka degay TV-yada cult blockbuster ka noqdo. Waana ka warqabnaa qaybta labaad Drishyam 2 inuu blockbuster waali noqdo, ganacsigiisa 280 crore ka tilaabay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Love Aaj Kal. Arkan wuxuu sheeka jecel ahay. 31-dii July 2009 uu soo baxay, Saif Cali Khan iyo Deepika Padukone. War kuwaan iyaantaas Saif Cali Khan romcom maba lagu gaari karin waayihii. Waxaa waa sanka uu ka xirnaa waa ama farta ka xirnaa romcomka uu nagu haysan jiray waa. Love Aaj Kal wuxuu ahaa big hit uu ahay. Wuxuu dabcan soconayay 129 daqiiqo, 66 crore iyo bar ayuu keenay 2009 oo filimkan soo baxay. Almost hadda waxay ka dhigantahay 18 years meelahaas waa sida muuqataba, haddaana qaldaneen. 2009-ka waaba meeshaas waxaa naga jirta xisaabta waa 17 years, waa 17 sana kasoo wareegatay. Lacagta uu soo xariyay 66 crore bar eed gudaha India. Gross money wuxuu keenay 89 crore. Suuqada caalamka big hit uu ka ahaa, sababto 6,370,000 oo doolarka Mareykanka xilligaas ka keenay. Worldwide collection wuxuu gaaray 119 crore bar uu keenay. Hit, big hit uu ahaa. Budgetkiisana 56 crore uu ahay, 66 crorena waa keenay. Marka sidaasuu hit ku ahaybo Saif Cali Khan filimkiisa. 10 million people, 10 milyan oo qofoodna tigid u goosteen. Weliba romcom xilligan la joogo 10 million ma film maba u goosan karto tigid oo romcom ah. Waagaasna Saif Cali Khan 10 milyan oo shaleemada uu keeno daawada dheh filimkan romcomka Love Aaj Kal. What a movie u ah! Kulley waxaa waa filim aad u macaan u ah. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay Mithun Chakraborty, Mithun jecel yahay, Mithun Yamraj ah maanta kale soo baxay. 31-dii July 1998-dii soo baxay, waa 1998kii, waa 28 sano ka hor. Waagii shaleemada waa Yamraj. Maxaan ku raaxaysanaya Mithun Shaarbale iyo Jeko Shaarbale. War kar film uu ahaa saasay tahay. Yamraj flop waa lagu leeyahay. Madaxa xanuun markaan kale waa ma joojiyaa barnaamij miska baxa ma waa idin dhamaystira. Hadda fiiri bal, Yamraj wuxuu keenay 2.84 crore lacagta nadiifka uu keenay, 2.75 crore lagu qarash garay. Box Office India Mithun caadi uu kacsan yihiinba, sababtoo luuqa intay galaan waxay leeyihiin shareka wax ka maqan. War share maxaa naga gala annaga? 200, 2.84 crore Mithun uu keenay filimkiisa, 2.75 waa lagu qarash garay. Average ma ku dhejiyaan? Waxay ku leeyihiin shareka wax ka maqan oo distributor shareka filimkan waxaa laga helay 1.28 crore shareka laga helay. Tiimka filimkana dabcan budgetkiisana 2.75 crore ahaa. Marka shareka iyo budgetka ma isla eka, luuq kale kula aadaan waraada raalli aada. Box Office India waxaan idin sheegaa Yamraj average waa saacan laga bilaabo. Aniga Yamraj flop maba yeeli karo. Mithun Yamraj waa taqaaneen, nimankan waa warashan. Waxa hadaa aragteen Mithun Chakraborty filimada uu keeno dhan Box Office India ku qoran kulli caawa nimankaas waa haya. Budgetka filimka Mithun wuu soo celishaa. Luuq kale kula aadaan, waxay ku leeyihiin waxaa ka maqan shareka ka maqan. Share maxaa naga gala? Mithun waagan Ooty iska degnaaba, guri weyn hoteelo meesha ku lahay, lacag fiican iska qaadanaya, qolooyinka filimada u imaanaya meesha ugu duubaya, maalmaha lagu kala baxaa. Sanadkii 20 filmna usoo bixisay, 20-ka film lacagta gashay waa lasoo celinaya. Share waxay ku leeyihiin shareaa maqan. Share oo nin shaleemale iyo nin oo cajal qaatay wax naga gala male. Calaa taxal Yamraaj average noo ya saaxiib. Salaama, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.